Waxaan kula wadaagi doonaa shan qof oo noloshooda si weyn ay u beddeshay social media ka hor iyo kadib. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waa walaalkiin Yuusuf Soomaali. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo channelka ku cusub inuu subscribe saaro, la wadaaga saaxiibadiisa oo u share gareeyo. Ma og tahay in hal post oo social mediaha uu qof dhan noloshiisa gebi ahaanba bedeli karo? Maanta waxaan kuu hayaa shan qof oo noloshooda ay ka bilaabatay meel aad u hooseysa, balse maanta noqday dad caanka ah baraha bulshada oo lacag badan ka sameeya. Ha ka tegin videoga, sababtoo ah lambarka saddexaad waa mid aad ula yaab badan. Aan gudagalna muuqaalkeena maanta. Nambarka koowaad, ninkan oo lagu magacaabo Khaby Lame waa mid ka mid ah dadka ugu caansan baraha bulshada. Ka hor social mediaha, Khaby Lame wuxuu ahaa shaqaale warshad ka shaqeeya oo ku taala dalka Talyaaniga, laakiin markii shaqadii laga eriyey sanadkii 2019 ayuu bilaabay inuu kusoo biro baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka. Maanta ciwaankiisa waxaa ku xiran in ka badan 5 bilyan oo ruux oo isaga taageera. Wuxuu noqday qofka ugu followga badan TikToka. Maanta wuxuu kasbaday malaayiin dollar sanadkii, isagoona la shaqeeya shirkado waaweyn oo dunida ka jira. Lambarka labaad, Mister Beast. Ninkan waa nin aad wada garanaysaan oo caanka ah barta YouTube-ka, waana ninka ugu followerska badan YouTube ama ugu subscribe-ka badan. Mister Beast ka hor YouTube waxa uu ahaa wiil yar oo gurigiisa ka sameeya video caadi ah oo shorts ah, waxaana daawan jiray dad aad u yar, balse waa uu dadaalay. Isagoo views yar helayay kama uusan quusan social mediaha. Kadib maxaa dhacay? Maanta waa YouTuberka ugu weyn adduunka. Wuxuu bixiyey malaayiin dollar oo sadaqo ah, wuxuuna sameeyaa content waali ah. Dad badan ayaana ku xiran channelkiisa. Lambarka saddexaad, Charli D'Amelio. Charli D'Amelio ka hor waxay ahayd gabar caadi ah oo iskuul dhigata. Waxay jeclayd qoobka ciyaarka. Kadib hal video oo viral u noqday, waxay noqotay superstar TikTok ah. Maanta waxay leedahay malaayiin followers iyo heshiisyo waaweyn oo ay kula jirto shirkado waaweyn oo dunida ah, waxayna ka mid tahay dadka ugu caansan social mediaha. Lambarka afraad, Hasbulla Magomedov. Hasbulla Magomedov ka hor baraha bulshada waxa uu ahaa qof yar oo aan la aqoonin, laakiin muuqaaladiisa qosolka badan ayaa viral noqday. Kadib wuxuu noqday qof caan ah oo la shaqeeya ciyaartooy iyo shirkado waaweyn, wuxuuna ka mid yahay dadka lacagta ugu badan ka sameeya social media maanta. Lambarka shanaad, Addison Rae. Addison Rae ka hor social media waxay ahayd gabar jaamacad dhigata. Waxay bilowday TikTok si ay u madadaaliso dadka. Kadib waxay noqotay xidig weyn oo ka dhex muuqata asaageeda iyo dadka ku jira social mediaha. Waxay ka soo muuqatay filimaan, waxayna leedahay brandiyo iyada u gaar ah, waxayna ka mid tahay dadka sida weyn noloshooda ay u beddeshay baraha bulshada. Marka saaxiib, hal fikrad oo aad maanta bilowdo ayaa beddeli kara noloshaada oo dhan. Adiguna ma rabtaa inaad noqoto qofka xiga ee viral ka noqda baraha bulshada? Haddii uu ku qanciyo muuqaalka, like saar oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo channelka subscribe saar. Waa mar kale iyo intaan ku kulmi doonno muuqaal cusub, sidaasii nabadgelyo.